Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id uu kaga hadlayo qodobo dhowr ah ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday madaxweynuhu nidaamka maamul samaynta gobolada Soomaaliya, isagoona sharaxaad ka bixiyay nidaamka federaalka iyo hanaanka sharci ahaan ee loo hirgelin karo guud ahaan gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha Jubbooyinka oo maalmahani dambe ahaa hadalhaynta ugu ballaaran ee qaybaha bulshada.
Baryahan dambe sida miidiya aad ka maqlayseen, waxaa suuqa aad iyo aada looga hadlaa arrinta ku saabsan gobollada Jubbooyinka. Gobollada Jubbooyinka waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex gobol oo ka tirsan waayo sida hadda loo qaabeeyey, oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Waxay noola mid yihiin Jamhuuriyadda inteeda kale. Dhulalka iyo gobolladu duruufaha ay ku kala sugan yihiin ee maanta la joogo way kala duwan yihiin. Wixii ay soo mareen 20kii sano ee lasoo dhaafayna way kala duwan yihiin. Waxaan qiraynaa gobollada Jubbooyinka inay ahaayeen dhul ay la soo diristay 20kii sano lasoo dhaafay duruufo adag iyo dhib badan, oo colaaduna ay aada iyo aada ugu xanuun badneed uguna dhib badneed degaanadaas. Waa dhulka Soomaaliya ugu barwaaqaysan, waa dhulka Soomaaliya dadka degani ay ugu nabad jecel yihiin. Inta aan anugu ka garanayo oo cilmi baaris ku soo maray dhulkaasoo dhan, dadka iyo qabaa'ilka iyo degaanadana mid mid ula soo fariistay, dib u heshiisiino badanna kala soo qayb qaatay dadka degaanka mar ay khilaafyo yaryaroo dhexdooda ay dhaceen. Waxaan garanayaa dadka degaankaas degani ayagu inay colaadda isu qabaan ay aada iyo aada u yar tahay. Waxaan garanayaa dadka degaankaas degani inaanay isku duulin weligood, laakiin colaado meelo kale laga soo abaabulo ama degaano kale laga soo abaabulo inta badan in ay meesha ka dhici jireen. Waxaan garanayaa degaankaasi hogaamiyeyaashiisu inaanay ahayn kuwa horumariya colaadda degaanka ka jirta, laakiin nasiib darro si kale un ay colaadda u dhici jirtay. Markaan waxaan rabnaa colaaddaasi inaanay sidii hore u dhicin. Colaaddii inay dib ugu soo noqoto degaanadaas ma doonin. Maamul samaynta dalka oo dhan guud ahaan sida dowladda Soomaaliya ay mas-uul uga tahay, maamul samaynta Jubbooyinkana dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Dowladda Soomaaliya ka mas-uula markaan leenahay macnaheedu maaha xamaraan intaan fadhiistaan dad u magacaabaynaa, ma aha macnaheeda. Laakiin dowladdu waxay mas-uul ka tahay waddada iyo qaabka iyo habka ay dadka degaanadaasi degan ku samaysanayaan maamulada. Dowladduna way fududaynaysaa, waxay siinaysaa sharciyaddii maamuladaas, waxay siinaysaa gargaarka ama kaalmada muxuu ahaaye farsamo ee ay u baahan yihiin degaankaas. Waxay dowladdu garab istaagaysaa maamulada cusub ee degaanadaas ka dhalan doono ilaa ay ka awoodeystaan oo ayagu ay isaga filnaadaan. Saddexdaas qodob marka laga yimaado, inta ka soo hartay, yaa degme hebel xukumayo, yaa gobol hebel xukumayo, yaa dowlad goboleed hebel xukumaya, waxaa iskale awooddaas dadweynaha degaanada degan. Ma aha kuwa Jubbooyinka oo keliya, ee waa kuwa Jamhuuriyadda oo dhan.
Madaxweynaha oo qodobada shirkiisa jaraa'id ay ka mid ahaayeen arrinta la xiriirta musuqmaasuqa ayaa waxa uu tilmaamay in musuqmaasuqa uu yahay waxyaabaha gadaal u dhiga horumarka dowladnimo, waxa uuna ballan qaaday in dowladdiisa ay si hufan ula dagaalamaysa musuqmaasuqa. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.